أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقنا ولا اعتصامنا إلا بالله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الطيبين الأطهران على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل أمورنا واكشف كروبنا واقض حوائجنا يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. Waa xilqadii afaraad iyo xadiiskii saddexaad ee kitaabka Arbaciin Nawawi. Horeba waxaan uga soo sheekeennay xadiiskii dheeraay oo warinayay Sayidina Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu, oo islaamka iyo iimaanka ixsaanka waxay kala yihiin. Faahfaahinteedana waan ka soo sheekeennay. Xadiiskan marka sida kii hore wax badan kama duwano, waayo marka horeba waxaan ka soo hadalnay xadiiskii hore: alislaamu atashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu allah wa tuqiima asalaati wa tuutu zakaati wa tasuumu ramadaan wa taxuju lbeyt in istadacta ilayhi sabiila. Waana soo sharaxnay mid walba qeybteeda aan ku soo sharaxnay. Xadiiskanna kama duwana, laakiin waanu dul maraynaa. Xadiiskan waxaa warinaya saxaabigii jaliilkaa oo la oran jiray Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab. Waxa uu ka mid yahay owlaaddii Sayidina Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu waardaah. Saxaabigan jaliilka ah iyo aabihiis maadaama ay saxaabood ahaayeen, waxaa sunnaa in la yidhaahdo radia allaahu canhuma, saas baa sunnaa cadiim. Saxaabigan sifaadkiisana sifaad aada u wanaagsan buu ahay. Nebigana wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam 1600 xadiis, 60 jeerna waa xajiyey waa la yidhaha, 1000 cumrana wuu cumraystay. Sadaqadiisana aad bay zaa'id u ahayd. Ugu dambeynna wuxuu dhintay asigoo shahiid ah, waxaana dilay ninkii la dhihi jiray Xajaaj bin Yuusuf. Marka wuxuuna ka mid ahay awlaaddii Sayidina Cumar bin Khadaab. Xadiiskan asaa warinaya, waana xadiiskii saddexaad ee kitaabka Arbaciin Nawawi. An Abi Cabdiraxmaanna wuxuu ahay naaniistiisa. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaati wa itaa'i zakaati wa xaji ilbeyti wa soomi ramadaan. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiiskanna wuxuu ka hadlayaa arkaanta islaamka. Arkaanta islaamka buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi Sayidina Cabdullaahi bin Cumar: waxaa maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo odhanayo: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay oo aas-aas looga dhigay shan. Shan baa islaamka aasaas u ah. Qof kastoo islaamayna waa inuu shantaas rumeeyo. Waxa la rabane oo kuwa ugu horeeyana waa laazim, sida markuu qofka islaamka soo gelayane waxyaabuhu ku soo geli lahaa bay ka mid tahay. Wuxuu yidhi islaamka waxaa lagu dhisay shan: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah, inuu qofka qiro Ilaahay mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuu jiro Ilaahay mooye, yacni ilaah kale inuusan jirin waa inuu qofka ictiqaado. Waa dhici kartaa waxyaabo fara badan oo ilaahyo laga dhigtay, kuwa dibi caabuday, kuwa wax caabuday, waxaasoo dhan ilaahyo bay ka dhigtaan, laakiin ilaahay xaq lagu caabudo koonkan ma jiro Ilaahay mooye. Qofku inuu saas ictiqaadiyo. Hadduu yidhaahdo wax la caabudo ma jiro Ilaahay mooye, hadduu dhaho, Waxay noqonaysaa waxyaabahaas o dhan oo la caabuday inay ilaahyo noqdaan, taasna wax ka jira ma leh. Ilaahay mooye ilaahay kale inuusan jirin oo xaq lagu caabudo, oo inuu qofka saas u ictiqaado. Nebigana oo yahay rasuulka Ilaahay, rusushoo dhanna inuu u fadli badan yahay, wax nebi oo ka dambeeya inuusan jirin. Ambiye ummadihii horena hadday soo gaari lahayn ambiyadii hore nebiga alayhi sala salaamna waajibkeeda inay rumeeyaan. Cadiim. Marka waxaa shardi ah qofka markuu islaamayo, qof walbo muslim inuu ictiqaadiyo Ilaahay xaq lagu caabudo koonka inuusan jirin Ilaahay mooye, Nabi Maxamed noo yahay rasuulka Ilaahay. Wa iqaami salaati, salaadin in la oogo. Horena uga soo hadalnay salaada marka hal la oogay hal la tukado waa ay kala duwan tahay. Qofka salaad wuu tukan karaa, laakiin ayadoon laga aqbalin wax ka jiran aysan jirin, mubdilaadkii asiguna iska ilaalin, arkaantii laga rabay iyo shuruuddii wixii midna uusan sixin, waxaasoo dhan way imaan kartaa. Laakiin salaada waxaa la rabaa qof walbo mumin ah inuu salaada sidii la rabo u saxo. Islaamnimada bay ka mid tahay waxyaaba maalinta qiyaamo hore la isweydiinana ayada weeye. Wa iitaa'i zakaati, zakadiina inuu iska bixiyo, qaabka laisaga bixinayo iyo shuruudihi ku ansaxsana ka soo hadalnay. Wa xaji lbeyti, qofkii inuu xajiyana waa laisaga baahan yahay. Wa soomu ramadaana, bisha ramadaanna inuu soomo, mana afri karo shuruud la-aan marka laga reebo waxa tusaale ahaan oo kale dadkii Ilaahay u baneeyo kale inay afuraan oo kale, gabadhii dhashoo kale, musaafirka oo kale, dadka noocaas oo kale, yacni shuruud la-aan qofki inuusan afurin weeyaan, yani cudurdaar la-aan. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiiskanna waxaa noo warinayo labada sheekhay ugu waaweyn ee Bukhaari Muslim la yidhaah, waana xadiiska saddexaad. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iideynaa macnaha weyn uu ku fadhiyo, waxaana weeyaan qofka kuwa maxaa laga rabaa? Shahaadati an laa ilaaha illa Allah wa anna Maxamedan rasuulullah. Qofka markuu soo islaamaya asoon kelimadaas dhihin oo ictiqaadin, camal walboo sameeya ka kac, wax ka jira ma leh, mana laga aqbalayo. Taasunbaa shardi u ah. Markuu soo islaamayo waa inuu tawxiidsado. Tawxiidkaasna hadduusan tawxiidsanne wax kaloo hagaagaya ma jiro, camalkan lagama aqbalayo. Nacam. Buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka shan baa aasaas looga dhigay oo tiir u ah. Waa kuwii shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, qofkii inuu ictiqaadiyo Ilaahay mooy inuusan ilaah kala jirin, wa anna Maxamed rasuul, Nabi Maxamed rasuulka Ilaahay yahay, waa hal bay isku yihiin. Wa iqaami salaa, salaadii waa inuu ogo. Wa iitaa'i zakaati, zakadii waa inuu iska bixiyo. Wa xaji lbeyt waa inuu xajiyo. Wa soomu ramadaanna, bisha barakeysana ramadaanna waa inuu soomo. Shantaas waxaa weeyaan arkaanta islaamka. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Alxadiisu araabic can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu qaal: xadahanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wahuwa saadiqu lmasduuq ina axadakum yajmacu khalquhu fii badni ummihi 40 yowma nudfatan huma yakunu calaqata mithla dalik huma yakunu mudqata mithla dalik huma yursalu ilayhi almalaku fayunfaqu fiihi aruux wa yu'maru biarbaci kalimaatin bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyin aw saciidun fawallahi aladii laa ilaaha gayruhu ina axadakum layacmalu bicamali ahli ljanna xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraacun fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhuluhaa wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaar xataa maa yakunu baynahu wa baynaha ila diraacun fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli ljanna fayadkhuluhaa. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiiskan waxaa warinayo Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu canhu. Cabdullaahi bin Mascuud baa noo warinaya xadiiska, waana xadiiskii afraad. Wuxuu yidhi: xadahanaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, waxaa noo sheekeeyey rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam. Kusaliya rasuulka allahuma. Rasuulkaasna wahuwa saadiqu lmasduuq, waana mid run badana loona rumeeyo. Laba macno bay yeelan kartaa: min qibal illaahina waa looga rumeeyaa, Wax walbuu yidhaahdo mucjiso baa loo soo raaciyaa oo rumeynayso. Waa dhanka kale, dadku ku dhex noolaay, kuwii islaamkii rumeeyey iyo kuwii aan rumeynba labadaba way aaminsanaa inuu nebiga yahay nin runlow ah. Oo waxay dhihi jireenba Maxamedul Amiin, ayaduna xataa nebiga lasoo saarin calayhi salaatu wasalaam. Wax walba way ku tilmaameen, laakiin beenlow kumaysan tilmaamin. Saaxir way dhaheen, majnuun way dhaheen, waxaasoo dhan way ku tilmaameen, laakiin beenlow maysan dhihin. Ilaahayna markuu hadlaa wuxuu yidhi: fa inahum laa yukadibuunaka, Maxamudo adiga kuma ay beeninayaan, inaad run sheegaysa way ogyihiin, inaad xaq ku hadlayso way ogyihiin, walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Maxaa yeelay aayadaha Ilaahay dhaalimiinta baa diidan aayadaha Ilaahay, ma rabaan inay rumeeyaan, waa ay inkirsan yihiin. Ee waxay beeninayaan oo beenlow ku tilmaamayaan adiga ma aha. Marka wuxuu yidhi huwa saadiqu lmasduuq baa annaga noo sheekiyey. Marka hadduu marka xadiiskii baan buu galay, wuxuu yidhi nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam: ina axadakum yujmacu khalquhu fii badni ummihi, axadkiina caloosha hooyadiis baa waxaa lagu abuurayaa, oo yacni shahwadii ragga iyo tii dumarka intay isku tagaan, fii badni ummihi 40 yooman bay ahaanayaan nudfatan, xaal ahiin candhuuf, wax yariis ayagoo candhuuf camal leh bay meesha ku jirayaan. Uma yakuunu calaqatan, dabeetana waxay noqonayaan xinjir yar, xinjir yar oo markii saan loo taabto ay gacanta isku dhegeyso bay noqonaysaa. Afartanka hore maxay ahaanayaan? Candhuuf camal. Afartanka xigtana xinjir yar oo daalokuro dhiig ah, mithla dhalika, afartankii oo kalaa. Uma yakuunu mudqatan mithla dhalika, dabeetana waxay noqonaya in yaroo xinjir yar ah, yani cad yaroo hilib ah muddo oo goos la saari kalo noqonaysaa. 40 casho marka waa meeqo total? 40, 40, 40, meeqo? 120 sooma? Shaacadda xisaabtaa ka luntay. 120 bay noqonaysaa. Intaas markay dhacdo, uma yursil ilayhi almalaku, Ilaahay baa wuxuu usoo dirayaa malag, fa yunfiqu fiihi ruuxu, ruuxdii baa lagu abuurayaa oo lagu afuufayaa. Malagaas wa yu'maru biarbaci kalimaatin, afar kelimo baa la amrayaa. Maxaa la amrayaa? Afar kelimo. Bikatbi risqihi, inuu qofkan risqigiisa qoro. Muxuu cuni doonaa? Ma xalaalba, ma xaaraanba, ma ku dhibtoon doonaa, ma si fudud bay ku imaan doontaa, ma lagu qasbi doonaa, ma layska siin doonaa? Waxaasoo dhan buu qorayaa. Marka risqigiisa markuu qoro, dabeetana waa ajalihi, ajashiisii buu qorayaa. Goormuu dhalanayaa, intee buu ku dhalanayaa, xilligee buu dhimanayaa, intaasoo dhan baa la qorayaa. Marka intaas markii la qoro, mana ka hormaraysid, mana ka dib dhacaysid. Laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun, soomee? Mana ka hormarayaan saacaddii, mana ka dib dhacayaan. Si walba qofkuu naf jecel yahay, ilaa tiisii gaarto ma dhimanayo. Adduunka o dhan baad isku daya in la dilo, qofkaas ma dhimanayo. Qof baa waxaa arkaysaa in la dilaa la rabaa, 5 sana xabsi lagu henaya. Maxaa loogu henayaa? Ajasiisii wax ka dhiman tahay. Qofna waa lasoo qaadanay, isla meesha lagu dilaa la arkaa, ajashiisaa kaas meesha ku dhamaatay. Marka mana duruqsamayso oo xilligii lagugu talagalay xilli intuu kama dibdhicisid, mana ka hormaraysid. Marka maxaa la oranayaa? Ajasiisa qor. Cadiim. Wa camalihi, camalkiisii, ma camal wanaagsan ma camal xunna, inta baa la qorayaa. Wa shaqiyun, qofkaas qofkani ma ahlu naar baa ow saciidun, mise waa qof saciidu ahlu jannaa, labadan waa la qorayaa. Waa 120 markii caloosha ku hooyaha ku jirta la qoraya waxaasoo dhanba. Nebiga hadalka wato wuxuu yidhi: fawallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, Ilaahay aan ilaahay kala jirin baan ku dhaartay, Ilaahay xaq lagu caabudo baan ku dhaartay, Ilaaha keligiis baan ku dhaartay, ina axadakum la yacmalu bicamali ahli ljanna, Midkiin intuu koonkan joogo wuxuu sameynayaa camal wanaagsan oo dadkii ahlujannada lagu yaqaano. Waa qof iska salaad badan, waa iska soom badan, waa xajinaya, waa sadaqaysanaya, camal kheyr oo dhan buu sameynayaa. Xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraacun, markuu jannada u dhowaado oo uu wax yar uga dhiman tahay, diraac waa dhudhun soo maaha, waxa looga cabiraya waxaa waaye meeshay gaarsiisantaha dhowaanshaha laga wadaa. Markii jannadii u dhow yahay inuu galo, fayasbiqu calayhi alkitaabu, kitaabkii markii oo uurkoodiis ku jiray la qoray baa hormarayo. Fa yacmalu bicamali ahli naar, markuu dhimo rabo baa camal ahlunaar sameynaya, fa yadkhulaha, dabeetana naartii buu gelaya. 60 sanoos buu camal wanaagsan soo sameynay, intaasoo soo socday, markii dhimashadiisa dhowdahayna camal xun buu sameynaya, kaas buuna ku dhimana, walciyaadu billah. Wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaar, midkiina wuxuu sameynayaa camalkii ahlunaarka, wax alla wixii fisqi ah oo naar lagu geli lahay oo xumaay buu sameynayaa. Dhammaan wax shaqo kala ma qabtaba, salaadna ma jirto, soonna ma jiro, khamro buu iska cabaya, waa iska siinaysanaya, waxbuu dhacaya, wixii camal ahlu naar ah loogu talagalo ay sameeyaan buu sameynayaa. Xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraacu, markuu naartii u dhow yahay oon waxba u jirinba dhowaansho darteed, fayasbiqu calayhi lkitaabu, kitaabkiibaa u hormaraya oo ahay inuu ahlu janno ahay, fa yacmalu bicamali ahliljanna, camalkii wanaagsanaay buu sameynayaa, fayadkhulahaa, markaasuu jannadii gelayaa. Ilaah jannada allahna geey. Xadiiskan waxaa warinaya Bukhaari Muslim. Xadiiskan waa xadiis qiimo badan, axaadiista nabiga alayhi sala slam waa qiimo badan yihiin, laakiin xadiiskan macno weyn baa ku jiro. Waxaana macquula haddeertaan zamankan joogno iyo dadka mulxidiinta islaamka wax ka sheegay inay xadiistan oo kale ee dadka ku shaki ku gelinayaan, in qofkii la yidhaahdo war adigii awalba haddaad ahlunaar aheedna waa la qoray, haddaad ahlu janno aheedna waa la qoray, maxaad isku daalinaysaa oo camal u sameynay? Haddiiba qofkii wanaagsanaayo intaasoo dhan soo shaqaysanaya camal wanaagsan, markuu dhiman rabayne ahlunaar oo loo bedelay dabeetana naarta gelay, maxaa faa'iido ku jirto? Tashwiisho noocan oo kalea waa dadkii gaalada ah iyo dadkii munaafiqiinta ahy ummaddii dhex gelinaysaa. Intaana ka gudbin baan jecelnahay marka wax yar inaan bal xadiiskan ka hadalno. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka siduu camal wanaagsan u sameynayo markuu geeridii soo dhowaato baa camalkii ahlunaarka sameynaya, dabeetana naarta buu galaa. Qofkii xumaayna camal xunse u sameynaya markuu dhiman rabo camal wanaagsan sameynaya, asna jannadu gelaya. Macadallah, qof intaasoo san xumaan soo sameynaya hadduuba janno gala waa la gartay oo Ilaahay fadligiisa bay ku ahaatay, laakiin qof soo wanaagsanay Ilaahay miyuu dulminaya? Waa may soo maaha. Axaadiistan baa marka tashwiish la gelinaya. Nabiga soomani alayhi salaam qof baa camal wanaagsan sameynayo, culammada maxay ku macneeyeen? Fii maa yabduu, sida idiin muuqato. Qofka masaajidkiibuu ku jiraa, salaadiibuu ku tukanayaa, annaga maxaa noo muuqdo? Inuu tukanaya soo maha, laakiin quluubtiis maa ku jirnaa? Ma ogin. Waxa marka qofkan waa uu soomayaa, inuu soomaya ujeednaa oo xalay soxortay, afurna u fadhiyo, soonna uu ka muuqdo wejigiisa iyo araggiisa, annaga taas baan qiimeynayna soo maaha, ma uurkiisaan ku jirnaa? Marka waxaa waay fii maa yabduu, qofka 60-kaas sano oo uu camal sameynayay, camalkaas wanaagsan, fii maa yabduu, dadka wax sida u muuqato waay, bixasbi maa yaraahu nnaas, waa dadka waxay arkayaan baa loo eegayaa. Marka qofkan 60 sano hadduu wanaag sameynaya laakiin ay ka ahayd dadkan ha ku arkaan, ma janno mudan yahay kaas? Soo camalkii naarta lagu gelay ma aha. Marka meesha tashiirka ka jira kaas weeyaan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kaana liyudiica iimaanakum, qofka Ilaahay ma dayacayo, camal wanaagsan aad samayso oo intaanoo dhan soo sameynaysa Ilaahay ma dayacayo, Ilaahay rajadiisa aad rajaynaysayna kaama wareejinayo. Ee waxa la isku haysta hadda waxaa weeyaan bixasbi maa yaraahu nnaas, sida dadka arkayaan weeyaan. Hadda inta misla fahnay, qofka camalka soo sameynayo ilaa ay geeridiisa kasoo dhawaato camal wanaagsan buu sameynaya, waa sida dadka u muuqato. Kitaabkii baa ka hormarayane waa ahlu naarnimadii loogu talagalay.
Waayo camal walbo sameysa haddaan horena uga soo hadalnay oon Ilaah dartiisa loo sameynin, wax faa'iidaa uu leeyahay male. Xilqooyinkii hore uga soo hadalnay. Waa run, acmaasha waa khawaatimta, acmaasha waa khawaatimta. Qofka sikimada u dambeeya bay ku xiran tahay. Haddii qofkaasi oo xilligaasi ka halaawdo oo khaatim xumo ku dhinta, Allah naga badbaadiye, oo ahlu naar weeyaan. Qofkii khaatimad u wanaagsanaatana ahlu janno wey. Ninba laba nin baa saaxiibo ahayd baa la yidhi. Laba nin baa saaxiibo ahayd. Markuu mid dhimo rabay baa ninkii kale waxuu damcay inuu tawxiid ku qabto. War laa ilaaha illa allahu dheh, shib. War laa ilaaha illa allahu dheh, waa aamusan yahay. Markaasuu warnii maxaa kugu dhacay? Warnii waxaasaa sheegaysa ani ma rumaysni dhahay. Intaasoo sanana masaajidka kuwada tukan jireen. War sootaa qur'aan isla akhrisan jirnay oo cilmiga isla baran jirnay oo masaajidka aan ku wada tukan jirnay. Aawo wixii camal wanaagsanaa samayn jirta, waxaas dhan ma rumaysnin buu dhahay. Walciyaadu billah. Sidii buuna ku dhintay khaatim xumadii. Ilaahna badbaadiyey. Marka acmaasha maadaama ay khawaatimta tahay, laakiin marnaba ma suurtoobayso qofka idaa saara xabiibu rabbilcaalamiin laa yanqalib caduwan lilah. Qofka xabiibu rabbilcaalamiin marba hadduu noqdo, nadradii Ilaahay ku dhacdo, marnaba inuuba khaatimada ka halaawdo maba suurtoobdaba, mana dhici karto. Raxmadda Ilaahay qofka mar haddii nadra Ilaahay ku dhacdo, naxariista Ilaahay taabatahay, marnaba cadow Ilahay iskuma bedeli karo. Marka inuu qofka ictiqaado qof wanaagsan oo saalixa oo niyadaada hadday wanaagsan tahay, cabsi ah arma Ilaahay khaatimada kaa xumeeya, ilaa naga badbaadiye, niyadaadaysan gelin. Dadka waxaan ay tilmaamayaan waxa weeye waa dadka marka adduunka joogan camalkan Ilaah u khaalisi jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa mid saxaabada ka mid wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, maxaaba camal loo qabanaya? Qofkii markuu dhala intuusa dhalanba haddiiba inuu ahlu naar yaha la qoray, inuu ahlu janno yahayna la qoray, waxa la qabanaya maxay tahay marka? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, icmaluu fa kullu muyasaru limaa khuliqa lahu. War shaqaysta oo camal wanaagsan la imaada, qof walba waxaa loo fududeeyey wixii loo abuuray. Qof baa waxay u fududahay inuu salaad iska tukado, qof baa waxay u fududahay inuu maanta qur-aanka kitaabka jaamac akhriyo, qof baa waxay u fududahay inuu cilmiga raacdo, qofna maxaa u fudud in maanta musalsal iska daawada maanta oo dhanba, intaad heesay inuu iska daawado, inuu caawa dhan ku dhafro, inuu xafladaha aroosada aado, inuu waaga ugu beriyo. Hadda salaada subax haddii la dhaho UN-ka la iska raba, waa u fududahay inuu xilli hore tago, laakiin xilligii salaada markii la joogo waa adag tahay, soo ma? Masaajidihii waa iska cidlo, guryihii baa la iska jijifaa. Waxaasoo dhan in la bedelo weye. Qof walba waxaa loo fududeeyey wixii loo abuuray. Qof baa maanta waxay la fududahay soo iska socdo maanta asoo iska toosday, bal xoogaa gabadhan la hadal, ii waran walaale, si intaa fiican tahay, war naga taga leedaniyo, waa ceerinaysaa. Midna hal kelmadoo dhow number inta uga qaato gurigeeda tegi karaaba. Soo lama kala fududeen. Ninkan Ilaahay baa dhooranaya, xumaan lama rabo. Marka haddoo gaar isla hadla maba kari karaba, si walbo aftahan u yahay numberkaad keen ma dhihi karo, waa ku adkaanaysaa. Midna asuu gesges u socdo wuxuu rabo ka qaadanaa. Dabeetna Ilaah naga badbaadiyo xumaan. Qofka marka xabiibu rabbilcaalamiin hadduu noqdo, caado isku bedelayo. Ilaahayna waa wanaagsan yahay, laa yaqbalu ilaa dayiba, wax wanaagsan Ilaah baa aqbalaa. Camalka yarkaa labada ragco sunnada tukanaysa baa Ilaah aqbalaya oo jecel yahay oo khaalisan lilaahi ah. Haddaad caawa dhan ku ragca tukanado, ama sheekhan ha ku arka ama macalinkan ha ku arka is leedahayna, wax aqbalaya ma leh. Khaatimaduna Allah noo suubiyo. Adduunkana inta la joogo qofka wixii oo shaqaysto unbuu aakhirna la kulmaya. Laba nin baa waxaa la yidhi saaxiibo ahaan walaalo ahaayeen. Labada nin, nin 500 oo sanaa nin Ilaahay caabudi jiray, kan kalena 500 oo sana Ilaahay caasin jiray. Kor iyo hoos bayna kala joogaan. Markaasaa shaydaan intuu imaado wuxuu yidhi, ninkii Ilaahay caabudi jiray ee meesha kore joogay buu wuxuu yidhi, war heedheh, dhimatay, walaalkaa muddo maadan arag, waa uu iska raaxaysanayaa, waa kan meeshan buu iska baashaalayaa, intaad inkaara kuu dhacday, bal xilligaad toobad keenaysa ma fogay, haddaa iska toobad keena haddaa rabtide, bal horta walaalkaas soo arago, xoogaa yar la soo baashaal, dhinacaada bal baasha kasoo cabarta oo iska soo khamirayso, iska soo baashaal. Dabeetana Iska imo, iska toobadkeen, yaa kugu dhegan? Markaasuu yidhi, wallahi waa run ogow. Ay horta haddaan walaalkay u taga iska soo baashaalo, xoogaa yar bal soo fiiriya xaalkiisa, hadhow iska imo, iska toobad keeno, soo iska caadi ma ah. Sidii buu ku soo baxay. Ninkii kalena wuxuu is yidhi, war heerdha balaayo kugu dhacde, intaanoo sanaad Ilaahay caasinaysay, xumaan mooye hal wanaag ma aadan sameynin, sidaan inta isku dhaanteed bal walaalkaa u tago, inta toobad keenteed Ilaahay ku xirnow. Kanna waa u fuulay, kanna uu soo degay, waddadii ka hormaaday, dhulkiibaa jaranjaradii baa la duntay, meeshiina ku wada dhinteen. Kii hore, kii hoose aadoo kheerka doonta muxuu noqday? Ahlujanna noqday. Kii wanaagsanaayo markii dambe xumaan doonana muxuu noqday? Ahlunaar. Yacni sakakii u dambeeyey, daqiiqadii u dambeeyey noloshoodii baa saas noqotay. Marka qof walbana wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa. Hadda waxaa laga yaabaa inay toobadna la fogaato, berri baa toobad keenaya, saa dambaa la toobad keenaya, waxaasoo dhanna waa laga roon yahay. Qofka markaas inuu qofka toobad keena haboon. Maxaa yeelay ninkan intaasoo sano camal sameynayay, maanta hal mar uu soo degay, xumaan buu damcay, bartii ku dhintay, ilaa jash waa qoran tahay. Ninkanna wanaag toobadkeen buu islahay, niyadii baa Ilaah u qabtay. Waxaasoo dhanna waxay ku xiran tahay waxyaabaha khaatimada wanaajiyo ka mid tahay salaada inuu qofka tukado, inuu waalidkiisa baari u noqdo. Waxaasoo dhan markuu ku soo dadaalo, intaa dambe Ilaah u fududeynayo. Qofkana markay geeridiisa soo dhawaato, waxaa sunno ah in xoogaa yar bal cabsida laga daayo, oo xoogaa axaadiistii rajada in looga sheekeeyo. Markii qofka geeridiisa soo dhawaato, axaadiistii rajada in looga sheekeeyo habboon. Nafti baa ka sii baxaysa ama waa dhow yahay inaad tiraahdo naartaasaana, naartaasaana, ciqaabbaasaana, waxaasoo dhanna ma la ogolo. Waxaa habboon inuu qofka uga sheekeeyo raxmadda Ilaahay inay waasic tahay, in haddaa laba ku ron yahay, Ilaahay baari yahay, inuu Ilaahay dunuubta dhaafayo, inuu toobad aqbalayo, kelmadda tawxiidka inuu yidhaahdo wareedha tawxiidso, laa ilaaha ila Allahu dheh, oo saasoo dhan si tartiib ugu dhaho. Weliba waxaa habboon inuusan ku diriqin, war tawxiidso, war tawxiidso lama ogolo. Inuu qofka fadlaaisha laa ilaha ka sheekeeyo baa loo baahay markuu ag fadhiyo. Wallahi qofkii markuu laa ilaha la dhahayo oo dhintaa u dhactay, qofkii saan waa yeelay, Ilaahay waa iskar naxariis. Maxaa yeelay qofkan shaydaan baa ag fadhiyo. Weliba xataa haddii qofki iska xoolo leeyahay oo kale, waxaa habboon in dadka dhaxal sugaha inaysan ku adkeenin. Islaanta ka tira waryaa tawxiidso, naftaa kaa socotee. Shaydaanka muxuu leeyahay? War islaanta dhaxalkaada u soo jeesatay. Canugii haddoo dhan muxuu is leeyahay? Wallahi kuwaan dhaxalkaada u soo jeestaan leeyahay. Qofkii tashiish buu ku furayaaba. Qof markaasoo kale waxaa habboon aan oosan islehaynin waxbuu kaa rabaa oo kale inuu yidhahdo wareedha tawxiidso, tawxiidka inuu qabto habboon, si Ilaahay inuu khaatimada u wanaajiyo. Nin sheekhaba hadda kor waxaa la wariyey darsi buu akhrinayay. Darsigii markuu akhrinayay buu wuxuu yidhi, marka intuu darsigii joojiyey wuxuu yidhi, xadiis baa idiin sheegaya. Markaasuu wuxuu yidhi, xadiiska muxuu yaa la yidhi? Wuxuu yidhi rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allah, qofkii hadal dhaho ugu dambeeya tawxiidka laa ilaaha ila Allah, maxaa ku xigo? Dakhala aljanna. Soo ninkii dakhala aljanna soo dhihina waa dhintay. Muxuu yidhi? Man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allah, waana dhintay. Culimmadu maxay yidhahdeen? Sheekhan kelmaddii tawxiidkan waa dhahay dakhala janna, ficil buu u sameeyey. Intaasoo sano soo Ilaahay caabudayo, darsi wax barayay, markuu dhimanayn muxuu ku dhintay? Asoo ictikaafsan, masaajidkii ku jiro, darsigii barayo buu muxuu ku dhintay? Laa ilaaha illa Muxamad rasuulullah. Maxaa yeelay carabkiisii baa la soo qabsaday, carabkiisii baa la soo qabsaday. Waxa adduun markuu qofka adduunkan joogay haddii uu ku mashquulsanaa waxyaabahan Ilaahay xaaraamta ka dhigay, maalinta hadhowta markay geerida soo dhawaato qofka ma haleeli karo. Nin baa la yidhi naftaa markay ka dhici rabtaa waxaa la yidhi wareedha tawxiidso oo Ilaahay u toobadkeen. Markii lala hadlo wuxuu war heblo hee, war niyu tawxiidso, laa ilaha illa Muxamad rasuulullah, shub, war maxaa ku dhacaa la yidhi. Markaasuu wuxuu dhahay mar walba oo isdhaho tawxiidso, camalkii xumaay oo aan samayn jiray baa camalkii xumaay aan samayn jiray baa ii muuqanaya, xijaabuuna kala dhigay anigii kelmaddii tawxiidka. Maxaa yeelay markuu adduunka joogo kumuusan mashquulin, markuu adduunka joogna wardi kama dhigan, camal wanaagsanna ma sameynin. Waxyaabahan oo Facebook lasaga fiirsanayo xumaanta iyo geerida kuu soo dhawaato nafta kaa bixi rabto inay kelmad tawxiidku seejiyaan, Allah naga badbaadiyey.
Markii aad dumarka.
Ninkaasi tawxiidka muxuu ku gafay? Xumaantuu fiirsan jiray oo arki jiray. Hadal haddii la waa hadli karaa, siyaasad waa ka sheekeyn karaa, wax waa qaban karaa, laakiin tawxiidka laguma karo. Xumaantuu sameynaya oon laga toobad keenin baa darbi u noqotay. Waxaa kaloo sheegay gabar baa la yidhi se ehelkii u dhex fadhiday ba waxay ku dhahday, war maa ii tawxiidka waa ii qabataan, ayadaa xasuusinaysa ugu naftana ka socoto, maxaa kuu qabanaa? Markii dhan waxay tiri laa ilaaha ila allah maxamadu rasuulullah, waana dhimatay. Ayada dhimanaysaa tawxiidku qabanayso. Maxaa yeelay markii adduunka joogay ee joogtay intay fiyoobeed bay wardi ka dhigatay, xumaantii iska ilaalisay. Ilaahayna muxuu dhooray markay dhimanayso, markay dhimanaysa baa Ilaahay dhooray. Haddii laakiin marka adduunka joog qofka ku mashquulsanaay waxyaabahan xumaanta sameey, tan sameey, maalintuu dhiman rabo asay ka jarmaysaa. Nin odayo ganacsataaba waxaa la yidhi geeridiisii baa soo dhawaatay, naftii baa dhibtay. Markaas odaygii hal mar isbitaalka markii hore nafti ka baxday. Ilmihiisii buu lasoo waxaa la yidhi aabihiin waa dhintay. Labadii canugo isla joog waaba isdagaaleenba, gaariga cad anaa iskale, kan guduuda anigaa leh, kan madow anigaa leh, gurigaas anigaa leh, bas labadii dagaal. Aabahoodna qabri baa loo hoyay, ayagiina xabsi baa loo hoyay. Sababta maxay tahay? Markuu adduunka joogo tarabiya fiican ma soo siinin, dhaqankii wanaagsan ma soo barin. Waxaana marka dadka khaatumada ka xumaanaysa ama ka halaabaysaa waa dad markii horeba camalkay sameynaya Ilahay dartaa u sameynin. Cadiim. Waxaa malaynaa hadda fahanna marka dadkan oo nabiga ilahi calayhi salaatu wasalaam markii ay oo dhiman rabaan baa fayasbiq calayhi lkitaabu fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhulaha uu leeyay nabi alay slam, waa dadkii noocaas ahay oon Ilaahay dartiisa u sameynin camalkaas oo dhanna. Kuwaasna waa ka soo hadalnay. Qofkan waxaa habboon intuu adduunka joogo inuu isku tarabiyeeyo waxyaabaha faradka markuu sameeyo camal yar oo khaasa haba yaraado, inuu qofka wardi ka dhigto, inuu laasimto, inuu maanta yidhaahdo aniga markaan cishaa tukado 4 ragca iyo hal ragco oo sunna oo witr ah baan tukanaya, intaas inuu ka dhigto camalkaas yarka oo kheyrka oo daa'imay baa Ilaahay agtiisana wax ka weyn ka ah, adduun aakhirana Ilaah ku xifdinaya. Wax walbana qofka waxaa loo baahan inuu iimaankiisa gelgelin. Nin baa waxaa la yidhi gabar nasaara buu jeclaaday. Gabadhii nasaarada markuu jeclaaday wuxuu yidhi walaal aan ku guursado. De waxay tiri nin islaam baa tahay, isma guursan karno. De inaad diinta ka baxda maxaa kugu diiday? Wuxuu yidhi diintii baa ka baxaya, walciyaadu billaah. Kuwii kiniisadii baa imaaday, waa la xaqiijiyey inuu qofkan diinta ka baxay. Markaasuu yidhi haddaan isguursano. Markaasaa iyadana hanuun baa Ilaahay siiyey, intay candhuuf ku tubtay waxay tiri shahwadaada darteed baad Ilaahay u caasisay, anigana khayr aakhiro oo fara badan anoo raba baan Ilaahay u rumeynayaa, wixii lagu sameynaa hala sameeyo, ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna maxamadan rasuulullah. Meeshii bay tawxiidka ku qirtay. Ayadiina waa dhimatay, asagina waa u dhintay. Gabadhiina ahlu janna noqotay, ninkii ahlu naar buu noqday. Sababta khaatumadiibaa midna u wanaagsatay, midna ku xumaatay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yamuutanna axadakum ilaa wahuwa yuxsinu dhanna billaah. Qofkiin yuusan dhimanin ilaa asuu Ilaahay wanaag ka malaynaya mooyaan. Qofka markuu nool yahay almu'minu bayna alkhawf rajaa soo maahan, rajo iyo cabsi weyna ku jirtaa, laakiin markuu dhiman rabo wax cabsi inuu qulubtiisa ka saaro, rajadan inuu soo dhigto, Ilaahay khaatimada noo suubiyo. Marka macnaha xadiiska kaas weeyaan. Cadiim. An Abi Cabdiraxmaan, xadiiskan ka hadlay wuxuu an Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bin Mascuud radi allahu canhu qaal xadahanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam huwa saadiqu lmasduuq. Saxaabigu wuxuu rasuul Ilaahay baa Ilaahay rasuulkiisii baa noo sheekiyey asigoo saadiqu lmasduuq ah, wuxuuna yidhi ina axadakum yajmacu khalquhu fii badni ummi 40 yowman. Caloosha hooyis baa qofka waxaa lagu abuurayaa 40 casho nudfatan asigoo ah canuuf wax leeg, uma yakuunu calaqatan, kadib wuxuu isku bedelayaa xinjir, mithla dalika 40, 40 casho kadib wuxuu noqonayaa xinjir. Uma yakuunu mudqatan mithla dalika, dabeetana cad yaroo hilibe buu noqonayaa 40 casho kadib. Saddexdaas 40 markay soo gudubta kadib Ilaahay malag buu usoo dirayaa. Fa yunfaqu fiihi ruuxu, ruuxdii baa lagu afuufayaa. Wa yu'maru biarbaci kalimaatin, afar kelmadood malagii waa la amrayaa. Bikadbi risqigiina waa la amraya inuu risqigiisa qofkan qoro, wa ajalihiina inuu ajasha qoran ajashiisa qoran waa la amrayaa, wa camalihi camalkiisiina waa la amrayaa, wa shaqiyin aw saciidun ma ahlujanna mise ahlunaarna waa la amraya inuu qoro. Fa wallahi aladii laa ilaaha gayruhu, nabiga wuxuu yihi alayhi salatu salaam, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, ina axadakum la yacmalu bicamali ahli ljanna, qofkiin wuxuu sameynayaa camalka ahlujannada, xataa maa yakuunu baynahu wa bayna ilaa diraacun, markuu wax yar uga dhiman tahay jannadii oo dhudhun la eg, fa yasbiqu caleyhi kitaab, kitaabkii loo qoray baa ka hormarayo ka qaalib noqonayo, fa yacmalu bicamali ahli nnaar, camalkii ahlunaarka buu sameynaya, Allah naga badbaadiyo. Wa ina axadakum midkiina la yacmalu bicamali ahli nnaar, camalkii ahlunaarka buu sameynaya, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraacun, markuu u dhowaado wax yar dhudhun uga dhiman tahay, fa yasbiqu caleyhi kitaabu, kitaabkii baa ka qaalib noqonayo, fa yacmalu bicamali ahli janna, camalkii ahlu jannada buu sameynaya, fayadkhuluha, hal markaas buu gelaya. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Halkaas baan ku sameynaa cashirkeenii. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.